Kumanaan qof oo wejiyadooda ka muuqato farxad iyo shucuur diini ah ayaa caawa soo buux dhaafiyey xafladda furitaanka xafladaha loogu dabaaldegayo bisha Mowliid oo caawa si rasmi ah uga bilaabatay Markas Nuur oo ka mid ah maraakista hoostaga Jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow. Waxay isugu yimaadeen si ay u weyneeyaan xabiibkeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyagoo soo xirtay khamiisyo cadcad oo astaan u ah nadaafadda iyo xushmadda, waxayna gacanta ku wateen calamo si qurux badan loogu xardhay magaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo oraahyo muujinaya jaceylka iyo ixtiraamka loo hayo. Carruurta iyo dhallinyaradu waxay ku labisnaayeen dhar isku mid ah, halka culimmada iyo ducaadda ay safka hore ka muuqdeen, iyagoo hadba muxaadaro iyo duco ku dareeyay barnaamijka. Qasiidooyin iyo salawaad ayaa si hufan looga qaaday goobta, taasoo hawada ka dhigtay mid diiran oo ruuxda dejisa. Dadka hortooda waxaa la shiday nalal midabyo kala duwan leh oo si qurux badan u iftiiminaya markaska, taas oo sare u qaaday jawiga munaasabadda. Waxaa sidoo kale ka muuqday diyaargarow heer sare ah oo lagu maamuusay bilashada bisha barakeysan ee Mowliid. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, macallimiin, maadixiin da'yar ah oo loo carbiyey ammaanta suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo masharaf kale oo fara badan. Waxaana goobta si wanaagsan uga muuqday midnimo, wadajir iyo jaceylka ay bulshada u qabaan suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xafladda waxaa si sharaf leh loogu bilaabay cadirta mawlidka, waxaana intii ay socotay lagu macaansanayay barnaamijyadii lagu soo bandhigay, waxayna hawada isku beddeshay salawaad iyo qasiidooyin lagu ammaanaya xabiibkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Codadkii quruxda badnaa ee madasha ka yeerayay ayaa qalbiyada ka dhigay kuwo ifaya oo laabaha ku shubay xasilooni iyo jaceyl. Sidoo kale, qaar ka mid ah mashaaikhdii waaweyneed ee ka soo qayb gashay xafladda ayaa goobta ka jeediyey kelimaadyo aad u qaaliya, kuwaas oo ku aadanaa qiimaha iyo barakada mawlidka, muhiimadda jaceylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kaalinta uu ku leeyahay nolosha muslimiinta maanta. Mashaayikhdu waxay carabka ku adkeeyeen in mawlidku uusan ahayn keliya dabaaldeg, balse uu yahay xusuusin iyo dib u milicsi ku saabsan noloshii suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh, si bulshada loo baro dulqaadka, cadaaladda iyo naxariistii uu ku asteysnaa nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxay sidoo kale ku dhiirigeliyeen dhallinyarada in ay ku daydaan habdhaqankiisa, islamarkaana bulshada dhexdeeda u noqdaan kuwo iftiin iyo kheyr u horseeda.
Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn. Bishaan oo kale waa bishii nuurka caalamka uu soo daahiray waay, raxmaddii caalamka bishii ay soo daahirtay waay, waa bishii farxadda iyo naxariista iyo reeraynta dadka oo ahlu iimaanka ah, ahlulxaqa ah bishoodii waaye. Dadka ahlu dalaalka ah, ahlu nifaaqa ah, ahlul kufriga ahna waxay ku noqotay shu'mi yay ku noqotay bishaan. Marka waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa culummadii soo abaabushay, inkastoo mahadcelinta iyo shukriga iyo taqdiirka kelmaddeeda ay gaar tahay, mustaqilo tahay. Culummadii soo dedejisay oo caawa ixtifaalkan iftitaaxiga ah samaysay, aad iyo aad baaraka Allahu fiikum, oo weliba u badan intii nuurka Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadatay ee weliba uu ka muuqdo, oo ah ululcilmigii. Rag badan oo culummo oo akaabir ah joogo, rag badan oo muxuu ahaay culummadaas ayagana ku soo daba jirana waa joogaan, kuwa kale oo gaar dhahayana waa dhooban yihiin ayagana. Raggii soo saari lahaa oo carbin lahaa, tababari lahaana waa xaadir. Jazaahum Allahu khayra aljazaa. Camalkooda Ilaahay ha guuleeyo, camalkooda Alla ha guuleeyo. Mudarisiinta iyo kuwa daarisiinta oo akhrisanayaba camalkooda Alla ha guuleeyo. Ilaahay aafaha ka ilaaliyo, aafa samaawiya, aafa min alinsi waljinni waalriixi wa min kulli makhluuqin Ilaahay ha ka xifdiyo. Waa mudan yihiin in sidaa looga mahad celiyo oo loo duceeyo, waa mudan yihiin. Hadalku waa iska gaagaaban yahay, waa iftitaax, waa laysu dambeeyaa. Rag badan oo ajillo ahoo burqanayo ayaa soo bambixi doona, laakiin caawa maadaama iftitaax ay tahay, waxaan ku iftitaaxaynaa suuradda lagu iftitaaxay nuurka iyo raxmadda dhalashadeeda iyo soo daahirideeda, suuradda lagu iftitaaxay oo Qur'aankana lagu ishaaray, oo ah Suuratulfiil.
Suuradda maroodiga sanadka la dhalay, sida la wada ogsoon yahay, nabigeenna waxaa la dhalay caamulfiil. Aqwaasha meeshaa ku jirta, qowlka ugu mashhuursan oo la faafiyey oo beled iyo baadiyo, baran wa baxran laga og yahay, waa inuu dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam caamulfiil. Suuratulfiil ayaa la soo dejiyey ayadoo la ishaaraayo, la soo dhowaynaayo, la weynaynaayo nabiga soo daahiridiisa calayhi salaatu wasalaam.
Sida aad ogtihiin, bishaan waa mawsim ama xilli oo noo ah fursad uga faa'iidaysanno, yacni maalmaha ay ka kooban tahay inaan ku dhex noolaano xafaladaha sidan oo kale ah oo yacni habeen iyo maalin iyo xilli walba la qabanayo, looga sheekaynayo siiradii catiirada ahayd ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, lagu qaadayo madaa'ixda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa waaye waa bil aad iyo aad u khayr badan oo runtii ruuxda ay ku noolaanayso. Marka bishaan markaas waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, yacni in laga khaniimaysto ayaa la rabaa. Maxaa yeelay waa fursad mar walba aan soo laalaabanaynin. Haddii sanadan Ilaahay kuma kariyo, lama hubo inaad sanada dambe aad gaarayso, lama hubo. Marka waxaad xoog qabtid iyo waxaad yacni awood qabtid, waxaa la rabaa bishaan oo kale markaad timaadid inaadan waxba hakranin ayaa la rabaa. Bishaan marka waxay fursad u tahay yacni in dadka la baro siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan aqoonin. Qofkii yaqiinana waxay u tahay tadkiir iyo xasuusin. Maxaa yeelay wax badan oo aad taqaanid oo waxaa jira aan kugu soo dhacsanayn, laakiin marka laguu sheego yacni aad soo xasuusanaysid. Marka waa fursad yacni la rabo dadka ummadda in lagu baro siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa ogtahin calayhi salaatu wasalaam, waxaa noogu sugan qudwo iyo dayashaa noogu sugan. Axadka marka qudwada kuugu sugan yahay inaad ku dayataana waxay ku xiran tahay horta inaad taqaanid. Waxa markaad taqaanid ayaad ku daya kartaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qudwa noogu sugan, sida Ilaahayba uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Si aan ugu dayano marka waa inaan baranaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan siiradiisii barannaa, yacni dhegaysanaa, ku dhaqannaa. Maxaa yeele waxa labaa waxaa waaye waxa la yidhahdaa dhegayso oo ku dhaqan. Khayrka haddii aad maqashid waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan inaad ku dhaqantid. Nabigeenana waa ogtihiin calayhi salaatu wasalaam, waxaa waaye axadka keliya ee xayaatadiisii iyo tafaashiisiisii, tafaasiisha noloshiisii wax ka mida oo laga soo tegay aysan jirin. Juz'iye kasta oo ka mida nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam mudawan waaye, waa qoranta. Nabiga taariikhdiisa waa laga wada sheekeeyey, xataa qabla miilaadihi waxyaabihii dhacayaa laga sheekeeyey, markuu dhashay kabacdi waxyaabihii dhacaa laga sheekeeyey, marka risaaladii yani loo soo dhiibo waxyaabihii dhacaa laga sheekeeyey, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka oofsaday. Taariikhda laguma haayo qof sidaasoo kalea. Waa aragteen ambiyada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey, intaan ka naqaanaa waa yarta, waa inta uu Qur'aanka nooga sheekeeyey iyo ambiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay iyo waxyaabaha qaar ka mid oo ayaga naftirkooda uu nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisii bishaklin kaamil aanu loo soo guuriyey. Nabigu markuu masjidka joogay, markii gurigiisa uu joogay, markuu safarka ahaay, markuu muqiimka ahaay, marka silmiga nabadda uu joogay, markuu xarbada ku jiray, yacni juz'iye kastoo ka mida juz'iyaadka xayaatadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam waana la soo gaarsiiyey.
Marka falyafraxuu dadkao dhan wada qusaysa. Marka dad ahlu khawaas ah unbaa gara karaba, liannahu farax ma aha shay oo maxsuus oo la taaban karo ma aha, laakiin rubama in lagu tarjamo markaa shay maxsuus ah oo sidaan oo kale markaa lagu tarjamo. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam faraxa ay nabiga ku farxeen calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, nin waliba farxiisa sibuu ahaa, liannahu muusan soo aroorin shay gooni ah oo la yidhahda faraxa noocaas waaye oo dhahayo oo xadiid ama aayad ah ma jirto, liannahu farax waa lagu kala tagsan yahay. Walidaa saxaabada nabiga markaad fiirisa calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa saxaabi farxiisa si uu ku cabiray, Waxaad arkaysa saxaabi kale oo sidaasi ka duwan farxii nabigu ku faraxsanaa calayhi salaatu wasalaam ku cabiray. Markaa hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ku lahaa Sayidina Cali, uu ku lahaa markaa ee uu la khitaabay Sayidina Cali, markaa uu aad u farxay. Sayidina Cali aad buu u farxay, faxajala xadiiskaasuu ahaa. Wuu xoogaa raqsi yar buu sameeyey, wuu boodbooday, raqsi oo biduuni tathani wa biduuni markaa takasur aansan ku jirinoo waa ashbah maa kaana yani bilxadra ayuu Sayidina Cali markaa uu raqsigiisa sameeyey, markaa waa boodbooday. Sayidina Jacfar waad garanaysaan, ashbahta khalqi wa khuluqii nabigeena markuu yidhi, asigana farax sidoo kale u cabiray. Sayidina Zayd oo asigana la joogay sidoo kale farax sidoo kale u cabiray. Halkaaba ay wada boodboodeenba faraxan binnabiy sala Allahu calayhi wasalam bikalaamihi.
يا رمز الجلال، الله يا عين الجمال، الله منتهى الكمال، الله قدرك عظيم، الله في الكتب مقيم، الله مثلك عديم، الله ذكرك أنيسي في قلبي جليسي، ينجي من بائسي، صلى الله عليك هو يا الله الله فقت الأنبياء، جاوزت السماء، جبريل قدنا، صلى الله عليك.
هكمل للقراء العذبية خير ضيف قد أتانا مرحبا. يا مرحبا الله للقلوب. هكملنا للقراء العذبية خير ضيف قد أتانا مرحبا مرحبا شهر الربيع مرحبا الله يا ربيعا للقلوب الله باحتفالات وإنشاد المدائح ما بقيت فينا مرحبا مرحبا يا ربيعا للقلوب.
Dad sadaq subaas muraadkooda Allah sahlo, cadowga Allah ka qabto, muraadkay leeyihiin Allah u sahlo, muraadkay leeyihiin Allah u sahlo. Bishaan bisheed caafimaad, cimri dheer, cibaado suub Allah na siiyo. Ilaahay idinkiis intii gogashaan soo yeeshna saan muraadkooda Allah sahlo, maqaamkooda kor Allah ka dhigo, maqaamkooda kor Allah ka dhigo. Intii sadaqad baxsan xirsi iyo xijaab Ilaahay idinkiis.
ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، وتدني لنا من حسن اليقين غطوفا دانية جنيا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحصره وعيا، وتسهل لنا من الأعمال ما بك ظننا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذرا، وتجمعنا كل مدلهمة وبليا، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى. واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتماه. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الذري بأغراض جوهرية.
وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.